Galcad Media News. Galcad Media News.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Galcad Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon askar ka badan 50 oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu dilay weerar qaraxyo iyo dagaal xiga oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay qabatay xubno badan oo ka tirsan ururka Daacish iyo Shabaab, kuwa uu ku howlanaa weeraro halis ah oo laga geysta dalkaasi. Iska horimaad ay ku geeriyoodeen xubno iskugu jiray Macawisley iyo ciidanka New Boolis oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Ciidamada Jabuuti oo iskaga baxay degmada Jalalaqsi iyagoo ka cabsi qaba weerarada Shabaab. Madaxweynayaasha Galmudug, Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay Madaxweyne Farmaajo. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo maanta tegay magaalada Boosaaso. Madaxweyne Farmaajo markii ugu horreeday uu ambabaxay dalka Maraykanka. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah booliska Masar oo gacanta ula tegay dadku mudaharadeeyay magaalada Suways. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dhee channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah iyo kuwo loo adeegsaday gaadiid waxa ay ku qaadeen saldhig ay degan yihiin militariga Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Ceelsaliini oo u dhexeeya magaalooyinka nambar 50 iyo nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada kadib ayaa Al-Shabaab waxay dagaal toos ah ku galeen xarunta ciidamada, iyagoo muddo kooban kadib si buuxda ula wareegay xirada, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ciidankii ka badbaaday weerarkaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ka qaaday saaka aroortii xilli ay hurdayeen ciidankii ku sugnaa xirada, waxayna ku dileen in ka badan 30 askari, iyadoo ay ku dhaawacmeen tira intaasi ka badan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay inay halkaasi ka kaxaysteen gaadiid dagaal oo gaaraya ku dhowaad 10 gaari oo nuuca dagaalka ah, waxaana ku jira qaar ay saaran yihiin hub culus, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidankii gurmadka halkaasi ku gaaray. Gaadiidka ay Shabaab qabsadeen ayaa la sheegay inay kala yihiin saddex Cabdibile, laba gaari oo ku xiran yahay qoriga suuga, laba gaari oo saad ah oo iskugu jira raashin iyo hub islamarkaana aan laga dejin, hal gaari oo booyad ah. Sidoo kale waxaa jira gaadiid dagaal oo dagaalamayaasha Shabaab ay kaxiisan waayeen kuna gubeen gudaha xerada Ceelsaniini. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Shabaab gaadiidka iyo agabyada kale ee saanada militari ay qabsadeen ay geeyeen tuulooyin hoos yimaada maanta degmada Janaale oo ka tirsan Shabeellada Hoose, sidoo kalena si buuxda ay u maamulaan Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna saraakiishii gobolka noo sheegeen in dagaalkii Awdhiigle u muuqday mid Shabaab ay u gol lahaayeen inaysan gurmad ka helin ciidankii ay ku weerareen xerada Ceelsaliini. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay, waxayna ku sheegtay in militariga Soomaaliya iska caabiyeen weerar ay ku qaadeen dagaalamayaasha Shabaab. Weerarkan abaabulan oo ay dagaalamayaasha Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceelsaniini ayaa u muuqda mid ay uga argudanayaan dagaal bilowgii bishan ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo weerar qorsheynayay. Warbaahinta dowladda Itoobiya ee Faana ayaa sheegtay in shalay oo Sabti ahayd ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Faana ayaa sheegtay in ragga la qabtay oo uu ku jiro hogaamiye lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi ay abaabulayeen weerar ay la beegsadaan meelaha ay dadka iskugu yimaadaan sida hoteelada iyo goobaha cibaadada.
Sidoo kale, saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa tilmaamay in xilliga la qabanayay raggan ay wadeen xog ururin, islamarkaana ay muuqaalo ka duubayeen goobaha ay doonayaan inay beegsadaan. Howlgalka lagu soo qabtay xubnahan ayaa waxaa si wada jir ah iskaga kaashaday sirdoonnada dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo daris ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Warka ayaa intaasi ku daraya in meelo kala duwan ay ku sugnaayeen raggaasi ay soo qabteen ciidamada ammaanka, sida Addis Ababa, ismaamulka Oramada iyo isgobolka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha ammaanka Itoobiya ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Daacish oo doonayay inay unugyo ka samaystaan dalkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan qiyaastii 48 kilomitir u jira magaalada Beledweyn, dhacana dhanka xaduudda ay wadaagaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeyay xubno ka tirsan maleeshiyada Macawisleyda ee ka dagaalanta deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo ciidamada booliska gaarka ah ee Soomaalida Itoobiya ee New Bolis. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus, siday noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan deegaanka uu dagaalku ka dhacay, ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinac dagaalkaasi uu ka soo gaaray. Isku horimaadka uu socday muddo ku dhow saacad ayaa si iskiis ah u istaagay, waxaana uu ka bilowday markii ay maleeshiyada Macawisleyda oo roondo ku jiray iyo ciidamadaasi ay ku kulmeen tuulooyin xaduudda ku yaala oo labada dhinacna ay ka kala taliyaan. Inta la ogyahay, waxaa dagaalka ku naf waayay saddex ka mid ah ciidamada New Bolis iyo qof ka tirsan maleeshiyada Macawisleyda. Maxamed Cali Istakiin oo ah taliyaha maleeshiyada Macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo la hadlay Raadiyo Kulmiye xafiis wareedkiisa Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu ku bilowday dagaalkaasi.
Dagaalka meesha ka dhacan waa meel adiga 48 kilomitr u jirto Beledweyne dhankeeda xagga waqooyi, ma garad. Marka waxaa waaye xuduudka Hiiraan iyo waxaa waaye kilinka shanaad, ma garad. Hadda marka saasay wax u dhaceen. Marka Macawisleyda iyo ciidamada New Booliskana waa isku qaldameen, ma garad. Ciidamada Macawisleyda roonday qaadeen, ma garatay, oo mar kastaba waa rondeeyaan oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku rondeeyaan, ma garad. Hadda marka sidaasay wax ku dhaceen, walaal. Iyo ayagoo rondeeya isku dhaca. Annaga nin baa naga dhintay, ayagana saddex baa ka dhimatay, ma garat. Muddo wuxuu ku socday adiga 45 daqiiqa. Markii dambena taliyihii ciidamadaas hogaaminayna wuxuu iisoo sheegay in markii dambe ay wadahadal oo lagu xaliyo calashaan labada dhinac ay lasoo wareystay. Marka 45 daqiiqa dagaalka uu socdo, waxaa lagu kala qaybtay labada calashaan meesha laba tuulo waaye, ma garat, oo labada nin oo hogaamiyaasha ahaayo tuulada deganaa ayaa iswacay. Marka dagaalkiina waa la galay, waa lagu xaliyay, waa lagu baxaba. Waa jooga anaga degmooyinka dhama oo gobolka Hiiraan ayay waardiyeeyaan, ma garat, oo ciidamada waa ciidan la yidhaha ciidamada oo ilaalada badbaadada gobolka Hiiraan, ma garat.
Waa markii ugu horreysay isku dhacaan ciidamada New Booliska ee gobolka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiyada Macawisleyda. Maleeshiyadan oo ka dagaalanta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa deegaano ka mid ah goboladaasi waxay kula dagaalamaan dagaalamayaasha Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xarunta madaxtooyada kula qaatay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, shalayna sidoo kale isla madaxtooyada kula kulmay Xasan Cali Kheyre. Inta uu socday kulankan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintan iskugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoreynta deegaanada gacanta ugu jira dagaalamayaasha Shabaab. Agaasima ku-xigeenka madaxtooyada ee dhanka warfaafinta Cabdirashiid Cali Xaashi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxa ay ka wada hadleen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Deegaano dhaca dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa ku sugan dagaalamayaasha Shabaab, waxaana dhowr mar madaxdan mar ay la hadlayeen warbaahinta ka codsadeen madaxda sare ee dalka in ay wax ka qabtaan Shabaabka ku sugan deegaano ka mid ah maamuladooda. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee loo yaqaan Hiil Walaal, ayaa lagu soo waramayaa inay iskaga baxeen guud ahaan saldhigyadii ay ku lahaayeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ila deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta inay arkayeen ciidamadaasi oo wata gaadiidka dagaalka oo faaruujinaya degmadaasi. Lama oga sababta rasmiga ah ee ciidamada Jabuuti ay dib uga soo baxeen degmada Jalalaqsi oo in muddo ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in saldhigyada ay banneeyeen ciidamada AMISOM ay la Wareegeen kuwa militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inaysan wax wargelina ka helin ciidamada Jabuuti, islamarkaana ka warheneen keliya bixitaankooda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii dambe Jalalaqsi ay ka dhacayeen weeraro uu khasaare ka soo gaaray ciidamada Jabuuti, kuwaas oo ay fulisay kooxda Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa u ambabaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaasoo la filayo inuu ka qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. 3 sano kadib waa markii ugu horreysay uu Madaxweyne Farmaajo u ambabaxa Maraykanka si uga qayb galo shirkaas, waxaana horey u xadidayey dhalashada dalka Maraykanka uu haystay, hase yeeshee uu iska casilay 1dii bishii Agoost ee sanadkan. 2dii sane lasoo dhaafay ayaa shirka guud ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa ka qayb galay oo madaxweynaha wakiil uga ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg deg ah ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg deg ah oo aan horey loo sii shaacin waxa uu ku tegay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Safarka uu Boosaaso ku tegay Madaxweyne Deni ayaa war ka soo baxaya waxay sheegayaan inuu la xiriiro dhinaca amniga, islamarkaana uu kulamo ka bilaabayo magaalada Boosaaso. Wararkan helin ayaa sheegaya inuu maanta la kulmi doono saraakiil dhinaca tababarka ciidamada ka taageera Puntland, kuwaas oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ku sugan Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga yar deegaanada Puntland, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro iyo dilal ay mas-uuliyadiisa sheegtaan dagaalamayaasha Shabaab. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Booliska Masar ayaa gacanta ula tegay dad ku mudaharaadayay magaalada Suweys. Ciidanka amniga Masar ayaa gacanta ula tegay boqolaal mudaharaadayaal ah oo iskugu soo baxay magaalada dekada leh ee Suweys, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Warbaahinta Aljaziira ayaa ku warantay in dadka banaabaxa dhigaya ay dalbanayeen in madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Alsiisi uu iscasilo. Isu soo baxa dadweynaha ayaa soo bilowday Sabdidii oo magaalooyin badan ay ku dibadbaxeen dad madaxweynaha diidan. Hogaamiyaasha mudaharaadyada ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Masar in uu kumanaan qof aragtidooda u xiray. Wakaaladda wararka FB oo soo xiganaysa dadka magaalada ayaa baahisay in ciidanka oo wata gaadiidka gaashaaman ay dadka u adeegsadeen rasaas iyo gaaska dadka ka ilmaysiiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.
Galcad Media. Galcad Media News. Galcad Media News. Galcad Media News.